Dhalintu waa cududa koowaad ee u ciidamisa ee uu dal leeyahay, waana cidda dhabta ah ee u horseeda in horumar la taaban karo uu ku tallaabsado, waana jihayaha jaangooya jagada maamuus ee uu dal kaga jiri karo caalamka. Waxayna xukuumadaha dunidu taabageliyaan shaqooyin ay kaga faa'iidaysanayaan tamarta dhalinta. Haddaba saaka abaara barqadii waxaan u jihaysanay inaan wax ka ogaano xaaladda shaqola'aaneed ee ay ku jirto dhalintu, waxaana wax ka weydiinay caqabadaha jira ee barbaarta dhiga shaqola'aanta, iyagoo tilmaamaya fartana ku fiiqaya waxay yidhaahdeen.
Waxaa sababay inagoo xagga dowladdeena ay saarayso xoogga qaybaha iskuulaadka oo ay naga maqan tahay qaybtii xirfadaha, ay ka maqan tahay qaybta xirfadaha muqmaalka oo kale ah aan lagu darin markay ardaydu ka baxaan high schoolka, oo gebi ahaan la doonayo dhammaan dadku inay wada galaan jaamacad si ay level sare wada tagaan.
Shaqaale la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta waxaa ka mid ah dee waddankoon ictiraaf lahayn oo aan dhaqaalo badan lahayn. Dowladda lafteedu waxa weeyaan shaqo qaran bay samaysay, way dadaashay itaalkeedii, laakiin waxay u baahan tahay dadkaan shaqo qaran geli karayn maxay ugu tala gashay? Taas lafteedu waa su'aal taala, waayo dee dowladihii hore waxay hay'adda shaqaalaha way shaqayn jirtay oo wax walbo miisaaniyadda intaasoo sannadood baa intaasoo shaqaale ugu jiri jirtay. Tan dowladdan Muuse Biixi iminka waxaa la yidhi shaqo qaran uunbaa soconaysa. Dee shaqo qaran dadku ma wada noqon karaan. Waa in dadkii kale aan shaqo qaran ka weynaaday ama aan geli karaynba dee barnaamij loogu talagalay la sameeyaa ku talagal. Ila dadku shaqo qaran ma noqon karaan, dad waaweyn baa jira, dad aan geli karayn baa jira.
Ajnabigan magaalada jooga hale inagoon ka qaadno meeshu shaqadku dadka meel iyaga meesha ugu fircoon iyaga ka shaqeeya, haddii hudheel ahaan lahayd iyo haddii meel walba ajnabi baa haysta. Marka waxaan leenahay dadkeen shaqo way taallaaye, meel kale yaynu ku habsaamin.
Dhalinyartii dee maad garanaysayay iyagoo aan wada doonaya, maad garanaysaye, inay wada xafiis fadhiistaan. Xafiisna markaa dee lama helayo dhalinyartii oo maad garanaysaa nin kasta doonaya oranaya anugu waxaan doonaya xafiis fadhiisto mar haddaan 4 sano jaamacad soo dhigtay oo samay. Oo markaa waxa weeyaan markaa waxay ka timi qaybta dhalinyarta iyo qaybta dowladda, labada dhinac way ka imanaysaa.
Gabagabadii, sanadba sanadka ka dambeeyey waxaa kordhayay caqabadaha shaqola'aaneed ee dhalintu waajahayso, iyadoona xukuumadihii kala dambeeyey aysan ka lahayn qorshe cad oo lagu maareynayo caqabadan. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.